بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa "Gar dabadeed guuguubaa nacay". Maanta habraacii ayaa lagu guulaystay in la ansixiyo. Oray, anigu xildhibaan maahi, laakiin dee warbaahintaan la socdaa, xildhibaanadan waraystay. Aan idiin fasilo markaa habraaca. Habraacu waxa weeye beer aad ku riday abuur, dabadeedna wixii kaaga soo baxa aad ka cuntid. Dastuurkii sidaasaa lagu ansixiyey. Haddaan dhinaca siyaasadda u leexdo, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhuna wuxuu ku guulaystay habraacay. Af Talyaaniga waxaa la yidhaahdaa bareejo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa soo socda baa wax ka odhanayaa, wallaahu yaclam, Ilaahay baa wax walba qaayibka og. Siciid Deni guushii uu ka guulaystay murashaxiintii Maxamuud Saleebaan kuma darsan karo inuu Xasan ka guulaysto. Dhowr option baa hortaagan Siciid. Axmed Madoobe colaadiisa waa option. Khaatumo oo xildhibaanadeedii dee suuqa ka qortay, imikanaba uu doonayo wasiiradii inuu qorto. Khaatumona mar horey ku dhawaaqday state baanu nahay, Madaxweyne Xasan Sheikhna waa ansixiyey. Labadaa option horta waan idiin sheegay, laba option oo kalena waa ii qarsoon yihiin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuudna laba option baa isagana sidaa ku ah waran. Dowladda federaalka oo Khaatumo ka degta Laascaanood, magaalo madaxdeeda, waa option. Axmed Madoobe oo uu gacanta ku dhigana waa option. Laba option oo kalena waa ii qarsoon yihiin oo Xasan leeyahay oo u bannaan. Ilan anigu youtuber miihi, tabliiq siyaasadeed baanahay, markaa waxayga waan la kala hadhayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Dadku ma aanay fahmin waxaa ujeeddada laga lahaa maanta in habraaca la keeno, lamama fahamsanayn. Aniguse waan fahamsanaa. Xasanoo guulsita inuu ka dego Garoowe bay ahayd. Waxba anigu xildhibaanada dhex geli maayo, kuwa Isaaqa waxba ku odhan maayo, Gadabuursiga waxba ku odhan maayo, Ciisaha waxba ku odhan maayo, guruubka Hawiye kala bara waxba. Warwalla iga tahay inaanan xildhibaanada xaaraan iyo xalaalba Waxba anigu idin odhan maayo, waayo marka xildhibaanku uu wax akhriyo, itijaah siyaasiya leeyahay, aanu ahayn nin hunguri, aanu ahayn nin kursi wasiir raadinayaad wax odhan kartaa: "War xildhibaanow, haddaadan sixiseen habraaci waa ku mahadsan tihiin, laakiin nin waliba dantuu leeyahay nin garanaya baanahay." Waritaana qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dagaal waa kow siyaasadeed. Waxaan u malaynayaa maalintii uu Xasan Sheikh madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada xisbi iyo waxaa maalintii ugu horraysay uu soo dhigay, nin iga horreeyey oo taageeray ma jirin. Waxbaa ii muuqday, waxna waan urinayey. Golahana baarlamaanka iyo golaha aqalka sarena waan aqaanaa mid mid. Dadku waa ila yaabanaayeen. Qaar baa waxay ugu yidhaahdeen: "Xasan Sheikh baa dictator noqonaya oo waa adigan Alxaqiiqa had iyo goor ka hadla oo wuu ku xidhayaa." Aniga ma cimri baaba ii hadhay laygu xidho? 14 sannadood baaba soo xidhnaaye. Xabsigu waaba nasasho. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa Alxaqiiqa, laakiin ujeeddaan lahaa. Ujeeddadii kala badh baan gaadhay, kala badh baa ii hadhsan. Alxaqiiqa, allahuma akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan.